Adigoo og inaad wacal tahay, haddii aad aabbahaa raadiso, anna waa ku furay. Qalbi jabka weyn ma jirto dhacdadan ku dhacday gabadhan Soomaaliyeed ee walaashay ah.
رمضان كريم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Maalin walba xanuunku wuu iska jiraa, murugtu way jirtaa, farxaddana kama marna. Laakiin maalmaha qaar, waxyaabaha qaar waa cuqubo, dhacdooyinka qaarna waa kuwa qalbiga uu diidayo. Gabar Soomaaliyeed ayaa reer soo korsadeen. Gabadhan reerkii soo korsaday walaashay ah ayaa markii ay qaan gaartay, ayada oo reerkeeda raadinaysa, waxay ku dareen nin ayadu ay jeclaatay. Waxaana markii ninka lagu daray oo laba carruur ay u dhashay kadib ay go'aansatay in ay reerkaas maadaama ay soo korsadeen hooyii aabba ay raadiso, ileen waa dareen ayada ku abuurane. Markii ay istiri baafi ayay marka hore go'aan ku qaadatay in ay la wadaagto saygeeda amba ninkii qabay. Kadib waxaa dhacay wax aada u yaab badan. Inta aan sheekada nuxurkeedu gudbin, haddaad igala socoto YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad share garayso oo meelo badan aad gaarsiiso, sababtoo ah subscribe-taada waa ii muhiim. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jira ila joogana, aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida mar walba aad iigu xiran tahay. Waayahay, dhacdada haddii aan gudaha usii galo, saaxiibkay amba walaashay amba walaalkayo, gabadhan Soomaaliyeed markii ay ninkeedii u sheegtay inay baadigoobayso oo ay raadinayso aabbaheed iyo hooyadeed si ay ula tashato, sababtoo ah baafinta markaan sameyn annaga waxaan dhahnaa qofka xaaska ah yaa ku og, familkaaga makaa warqabaa, ninkaaga ama saygaaga ma og yahay, haddii say aysan qabin amba dhan kale yaa kula joogay, hooyadaa ma joogtaa, aabbahaa, qofka markaas wax raadinaya ma qof kale ma kula og yahay, sidaasoo kale. Laakiin qisadan yaabka badan ayaa gabadhan qabsata markay saageedii ku tirid aabbahay ayaan baafinayaa, aabbahay ayaan baadigoobayaa iyo hooyaday, dadkayga ayaan raadinayaa. Saageedii waxaa u sheegay in markii uu guursanayay reerka isaga markaasi uu ka dhashay hooyadiis iyo aabihiis iyo reerka soo korsaday oo keliya ay ogaayeen gabadhan aysan dad lahayn, dadkan ay soo korsadeen, maantana laba carruur ay u hayso. Waxa uu ku yidhi adiga oo og inaad tahay wecel oo jid lagaa soo qaaday, waa sidaas, adiga oo og inaad tahay wecel oo jidka lagaa soo qaaday, haddii aad raadiso aabbahaa iyo hooyadaa ee aada muuqaal isku shaaciso, isla markaana aada soo muuqato amba dad aada u sheegto oo raadin la galo, kadibna caruurtayda iyo anigaba nagula xifaaleeyo, gabadhaasi waa wacal, family waxba ma lahan, isla markaana aada heli weydo dadkaagii, anna waa ku furayaa oo ma rabo fadeexa iyo ceeb. Taas ayaa gabadhan Soomaaliyeed waxay ku noqotay dhabarjab, murugo iyo qalbi xanuun. Waxay la soo xiriirtay barnaamijka Illintir, waxayna u sheegtay xanuunka gabadhan haysta. Laakiin gabadhan haddaan dib ugu noqdo qisadeedii, waxaa la leeyahay gabadhan muddo hore oo hadda laga joogo 26 sano ayaa reerkan waxay ka soo heleen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, ayada oo kartoon lagu soo riday. Kadibna iyaga ayaa korsaday, barbaariyey, waxbaray, ilaa iyo jaamacad geeyey. Ayada oo jaamacadda ay dhiganayso ayay wiilkan is jeclaadeen, way guursatay, dhax ayay jaamacaddeedu uga tagtay. Kadibna Ilaahay ayaa owlaadaas amba laba caruura ka siiyey, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Gabadhu sidoo kale ayadoo ilmeyneyso ayay waxay igu tiri wax walba waan ka filinayay daris, wax walba waan ka filinayay asxaab, wax walba waan ka filinayay cid walba oo aan u sheegay dhibaatada ay haysataa, laakiin aad ayaan uga naxay markii ilmahayga aabbahood uu igu yidhi adiga oo wacal ah. Ereygaas uu tilmaamay inuu ahaa mid markaas ayaduu kala jeeday, balse ay sheegtay inaysan jeclaysan. Waxaa jira marka gabadhan in aniga aad aan ugu farxay, intaasoo duruufaha iyadoo ay dhaceen ee haddana waxay go'aansatay inaysan baafin duubin oo aysan aabbaheed raadin oo aysan hooyadeed raadin oo ay ku qanacdo hadalka saayigeeda. Waxayna sheegtay.
In iminka ay isku qalbi xaarteen oo ay ka saamaxday. Bal fiiri, wax walba uu yidhi, kadibna uu yidhi cara iga keentay, uu ka raaligeleeyey, laakiin ay ku heshiiyeen inaan la raadin lana baadigoobin aabbe iyo hooyo oo sharafta la ilaaliyo, islamarkaana sida ayaga ay aaminsan yihiin la joojiyaba in baadigoob ay samayso, amba dad ay u dirto, amba muuqaal ay duubto, amba si kaleba ay u raadiso. Wuxuuna ku qanciyey mar haddii ay leedahay caruur oo ay tahay qoys buuxo, islamarkaana isagu wax walba ay u baahan tahay, weligii uu ka hagran in howshu halkaas ay ku dhammaatay. Waxyaabaha gabadhaani ku celcelinaysa waxaa ka mid ah: ninkayga aad ayuu ii jeclaa, weligay xumaan iyo dhib iima muujin. Halkaan mar oo keliya ayaan aada uga naxay erayada uu yidhi. Haddana waxaan ku samrayaa in markii hore uu u bareeray in aniga familkiisa qayb ka mida uu ka qariyo waxa aan ahay, oo keliya hooyadii, Allah u naxariistee macaan, ee dhimatay iyo aabbihii oo keliya uu u sheegay oo hadda nool, in familka aniga isoo koriyey mooye famil kale aan qabin. Taas oo ay ku tilmaamtay inay qayb ka ahayd waxyaabaha maanta ay ku samartay. Waxaa jira muuqaalo fara badan oo aan idinla soo wadaagi waayey amba aan joojiyey. Waxaa jira kuwa dadka qaar dhexdooda caqabado ka abuuray oo aan joojiyey. Waxaa jira muuqaalo fara badan oo mudnaa in la baahiyo oo duruufo jira aawadood aynu u joojinay. Barnaamijka baafinta baadigoobka Ilintir waa la xeeriyaa, la tafatiraa oo la ogaadaa inta aan la shaacin ka hor, sababtoo ah mararka qaar adiga oo khayr sameynaya ayaad shar ka shaqayn kartaa. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa cid walba inay dareento cidda u dhow haddii xanuuno ay haystaan. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo, keliya qisada walaasheen ayaan rabay inaan idinkula wadaago. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad igu xiran tihiin, muuqaalka aad u sheergaraysaan, mar walbana garabkeena aad u taagan tihiin oo aad subscribe-ta ama Facebook pageka aad follow iyo like u leedihiin. Bishii barakaysneed ee Ramadaan inta aynu ku guda jirnay oo bishaan ay socotay, waxaad og tihiin muuqaalada aan dayna qaarkood inay xanuun badnaayeen. Haddii adiga oo sooman aynu ka xanuunjinana, waan kaa raaligelinaynaa oo waxaan ku leenahay Ilaahay dartii nagu saamax, bishaana wax walba oo dhacay cibaado u qaado. Inkastoo muuqaalada dhammaantood ahaayeen kuwa khayr ku tacalluqay oo caawinaad, garab istaag iyo baafin ay ahaayeen. Waa saraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, walaalkiin Cabdicasiir oo idin leh mar walba waa idin jecelahay, waanay garab taagantihiin. Mahadsanidin.
رمضان كريم. رمضان كريم. رمضان كريم.